لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Qur-aanka qofkii xifdiya oo ku camal fala jannuu galaa. Fa aniga dhallinyarada waxaan ku odhanaya qofka markuu yar yahay qur-aanka hadduu xifdiyo ma iloobi.
Aakhirada adduunyada tanu micno ma laha, aakhirada waa cirbabeedku waa aakhiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qur-aanka iyo Dadweynaha oo aad inta badan ka daawataan telefishinka Saab TV. Asalaamu calaykum, wala soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fiicantii walaal. Xasan Maxamed Maxamuud.
Xasano, qur-aanka inaad dhigto ama xifdiso ma ku suurta gashay?
Alxamdulilah, waan xifdiyey, laakiin muraajacuhu u baahan yahay.
Waad xifdiso ma?
Waan xifdiyey.
Waa dhamaysay?
Waan dhameeyay.
Sanadkee?
Waxaan dhameeyey 2000 iyo 24, 23, 24, ha.
Waad dhamaysay?
Anoo yar baan xifdiyey, laakiin mar labaad aan ku celiyey.
Waayo, qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaad farriin u diraysaa dhalinyarada?
Ya.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada waxaan ku odhanayaa qur'aanku waa falaax baa ku jira wallaahi. Qofkii adduunyada iyo aakhiradda doonayo inuu qur'aanka ku xiriiro, qur'aanka falaaxaagii weeye, jannadaadii iyo khayrkaagii, Ilaahayna barakuu ku siinaya qur'aanka wallaahi. Fa qur'aanka qofkii xifdiya oo ku camal fala jannuu galaa. Fa aniga dhalinyarada waxaan ku odhanaya qofka markuu yar yahay qur'aanka hadduu xifdiyo ma iloobayo. Aniga alxamdulilah anoo yar baan xifdiyey, laakiin muddaan ka maqnaa qur'aanka, laakiin markaan ku noqday alxamdulilah yani qur'aanka uu iska fiicnaaday. Fa dhalinyarada waxaan ku odhanaya qofka markuu aad u weynaado, qisad baan rabaa inaan wax yar qisad u sheego. Qisadu waa waxaan arkay oday oo 80 jira oo masaajidkan dhow, Masjid Rashiid baan joogay. Odaygu suuratulfaatixa buu akhrinayay. Suuratulfaatixa qur'aanka wuxuu ku farnaa suuratulbaqara safxadda ugu horreysay, qul huwa allahu axadna wuu akhrinayay. Fa aniga waxaan ka fahmay odaygaas qur'aanka uu jecel yahay, laakiin qur'aanka ma akhrin karo. Fa qofka hadduuna qur'aanka si fiican u akhrin hadda, asagoo qof weyn ah, yani way ku adkaanaysa inuu qur'aanka barto. Fa fursad fiican baa dhallinyarada hadda haystaan, yani qur'aanka Intay yar yihiin inay bartaan.
Inta yar yihiin.
Intaas baan ku odhanaya insha Allah. Wallah, wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa soo dhow.
Waan dhowahay walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaaga?
Idris Daahir Cabdilaahi.
Idrisoo, qur-aanka inaad xifdido amaad barato ku suurta gashay?
Qur-aanka waxaan dhigtay laba jis baan dhigtay, laakiinse maan xifdiyin.
Markaa labada jis inaad qur-aanka dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Waxba aduu qur-aanka waan ka baxay, aduu waan ka saaqiday markii dambe, waan ka saaqiday inaan barto.
Hadda dub baa isleedahay ma baro oo dub qur-aan ku bilow?
Haa, iminka haddoo la idhaa baraan, iminka isle haddoo la idhaa insha Allah.
Waayahay, qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
Waxaan akhriyay alxamdu baan akhriyay haddoo la idhaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim khayru lmaqduubi calayhim wala daaliin aamiin.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay.
Waayahay walaal, adaa maadsan.
Ay, asalaamu calaykum adeer, soo dhow.
Calaykum salaam, waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa la.
Yaasiino, qur-aanka ma baratay ama qur-aanka ma xifdiday?
Waa barta, waan aqaanaa.
Goorma?
Waan aqaanaa, wax badan baan aqaanaa. Kitaab aad iyo aad baan u hayaa qur-aanka.
Waayo, qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada dhammaanba waxaan u diraa dhalinyarada Somaliland Inay Qur-aanka xafdiyaan, bartaan, si ku camal falaan aakhirada. Adduunyada tanu micno ma laha, aakhirada waa cirbabeedku, waa aakhiro. Inay aragtaan ku camal falaana, intay bartaan ku camal falaan, markaa in lagu camal haa, ay ku camal falaan oo ay bartaan baan wax dadka waaweyn iyo dhallinyarada labadaba faraya si fiican.
Qur-aanka bartaan.
Haa, intay Qur-aanka bartaan ku camal falaan.
Ay aad baa mahadsantahay.
Waa salaam.
Asalaamu calaykum wala, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam walaal, aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Mahad Cabdi Yunis baa la idhahdaa.
Mahad. Way Mahadoo, Qur-aanka inaad barato ama Qur-aanka aad xifdido ma ku suurta gashay?
Way ii suurto gashay, laakiin xoogaa waan dhigtay, ciyaalnimo ay qaaday, laakiin iga kaxaysay.
Marka ilaa halkee gaadhay?
Ilaa jis waan dhameeyey.
Marka imika maslada Qur-aanka dub bilo dub u dhigo?
Waan isleeyahay, waan jeclahay.
Waa yahay, Qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
Aayad ka mid ah waxaan inoo akhriyayaa alxamdu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina anamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin.
Dhalinyarada maxaad farriin diraysaa kula midkaa?
Dhallinyarada farriin waxaan u dirayaa ila midkaa, waxaan leeyahay aaye ka tashiga iyo masiirka labadaba ha ilaawina. Kowdhe keliyaata waxaa la isku raacay waxa weeyaan diinta. Taasna waxaan leeyahay aad ha loogu dadaalo. Kowdhe aniguna insha Allah dadaalkayga halka aan markaa gaadhay waan ka sii korraysiinaya haddii Alla ka dhigo.
Soo magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamuud.
Maxamed, Qur-aanka ma dhigatay?
Waan dhigtay.
Ilaa halkee?
Ilaa tisacma.
Waayo, Qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
Waxaan akhriyaya: idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba.
Maasha Allah, aad baa mahadsan. Calaykum walaal, soo dhowow, magacaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Ayaan Cali Guuley.
Ayaanay, Qur-aanka inaad dhigato ama xifdido ma ku suurta gashay?
Haa, waan dhigtay.
Waa dhamaysay?
May, ilaa waxaan dhigtay saddex jis, laakiin waa baaloo dee baalka shimbirtiisoo kale wey, haddaan lahaynin waa sii deynaysaa.
Marka Qur-aanka inaad dhamaysay maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi duruufo dee, waalidkay hortay anigoo yar buu dhintay, laakiin ilaaho naxariistay ayeedii baa i bartay. Markii dambe aan weynaadayna dee waayaha adduunyadunbaa kolley kolba dhinacigaga gadgadoomayay.
Marka iminka ma isleedahay Qur-aankii dub bilow oo ma isleedahay dub dhigo?
Haa, iminka ma intaan Rabadaantu baxday baan dumar ballansanahay oo inaan gelinka dambe kaariyo yar baa halkaa ku haystaa, inaan gelinka dambe haddii Ilaahay ka dhigaan israacno annagoo afaraan ku tashanay insha Allah.
Insha Allah, Allah kuu fudeediyo. Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Aayad?
Aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر، كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Maasha Allah, mahadsantahay, aad baa mahadsantahay walaal.
Ayaa.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed oo Qur-aanka inaad barato ma ku suurta gashay?
Haa, way suurta gashay.
Ma dhamaysay?
Haa, waan dhameeyey.
Sanadkee?
2018-kii.
Aad dhamaysay?
Haa.
Waayahay, Qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay walaal. Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan odhan lahaa Qur-aanka ha la barto, ha la barto. Marka intaas.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam, waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Cabdirasaaq baa la idhaha.
Cabdirasaaqow, Qur-aanka ma dhigatay ama ma kuu suurta gashay Qur-aanka inaad xifdido?
Haa, way suurto gashay, alxamdulilaah.
Ma dhamaysay?
Qur-aanka waa dhameeyey, haa.
Sanadkee?
2000 iyo waxaan filayaa iyo aduu meelaha 20kii.
Waayahay, aayad ka mid Qur-aanka noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Ay, asalaamu calaykum adeer, soo dhowow.
Soo dhowahay, waa dhowahay.
Magacaaga?
Ismaaciil.
Ismaaciil, Qur-aanka inaad barato ama xifdido ma ku suurta gashay?
Waa bartay, laakiin ma xifdiyin.
Ilaa halkee gaadhay?
Waa dhameeyey.
Goorma dhamaysay, sanadkee?
1976.
Ee dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, Qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددنا أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Maasha Allah, Qur-aanka muddo dheer baad dee kugu dambeysay oo aad dhamaysay. Bal halkan maxaad fariin ugu diraysaa dhalinyarada?
Waxaan dee dhallinyarada waxaan ugu dirayaa dee inay bartaan diintooda inay bartaan. Aakhirka dee iyadunba anfacaysa. Waxay maadi soo wadaan wadaanba, aakhiritaanka iyadunba anfacaysa. Tay marka u dambaysa masaajidka iyo godka la gelaya waa taasuune, ha bartaan dee diinta.
Ayaad u mahadsantay.
Ha, waay waay.
Daawadayaal, waxaa intaa nagu eeg barnaamijkeena Qur'aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid la mida intaan la kulmayna waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.